Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood inagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Basaaskii Caqalka Madaxweynaha. Intiinii daawatay qaybtii afaraad waxay inoo joogtay iyadoo gurigii Cali Cadifi la weeraray oo ay tageen koox ka tirsan ciidamada sirdoonka dalka Masar oo uu hogaaminayo Gaashaanle Maxamed Nasiim. Gaashaanle Nasiim ayaa waxa uu ku yidhi Cali, Doctor Cali Cadifi, waxa aad ku eedaysan tahay inaad tahay basaas la shaqeeyo dowlad qalaad, halkaanna waxaan u nimid inaan ku qabanno, taasna waa aan fulinaynaa. Qaybteenna shanaad ee maanta waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Cali Cadifi oo u jawaabaya Gaashaanle Nasiim ayaa waxa uu yidhi, qofka aad la hadlayso ma taqaanaa horta? Una dhaqaaqay dhankii taleefanka. Markaas ayuu Nasiim ku yidhi, marka koowaad, shaqada sirdoonka cid faragashan karta ama joojin karta ma leh, madaxweyneba ha ahaadee. Tan labaad, madaxweynuhu si buuxda ayuu u ogyahay waxa hadda dhacaya. Isaga qudhiisa ayaa si tallaabo tallaabo ah ula socdo arrinku meesha uu marayo. Wuxuuna jeebkiisa ka soo bixi Gaashaanle Nasiim sawir Cali iyo basaas Israa'iili ah ay isla taagan yihiin safaaradda Israa'iil ee magaalada Amsterdam. Cali waa uu isku dhex yaacay, wuxuuna fadhiistay kursi oo yidhi, wax walba waan idiin sheegayaa, balse inta aanan hadlin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin muhiim ah oo ah waxaan rabay inaan waxaan oo idil ka toobad keeno toddobaadka soo socda. Waxa aan u aaday Holland inaan Israa'iiliyiinta gaarsiiyo go'aanka aan gaaray. Guga soo socdana waxa aan qorshaynayay inaan booqdo xajka. Sarkaal Mossad ah xitaa waxa uu igu yidhi aniga iyo qoyskayguba Israa'iil dega. Hase yeeshee hadda ra'yi ayaan idiin soo jeedinayaa idinka. Arrintu si caadi ha u socoto, anigana aan aado Holland si aan dalkayga Masar wax ugu soo qabto, dembigana isaga soo mayro. Ra'yi wanaagsan oo lagu qanco. Ma inaad warkaasna marsiiso oo aan kugu kaalmayno ayaad rabtaa, ayuu yidhi Nasiim. Hadalkaasna jug ayuu ku noqday Cali, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo sheekadiisii bilow tan iyo dhammaad. Si caqliyana waa adeegsaday oo waxyaabo badan oo been ah ayuu ku daray. Raggii sirdoonkuna waa ay dareemeen, balse waa u dhaafeen inuu hadalkiisa sii wato. Kadib waxay weydiiyeen sida uu ula xiriiri jiray Israa'iiliyiinta. Wuxuu u sheegay inuu boostada u dhigi jiray warqado si halxiraalaysan uu u qoray, taasna waxa ay noqotay caddayntii ugu horraysay inuu basaasnimo ku jiray qirashadeeda ahayd. Wuxuu warqadihiisa ka soo dhex saaray buug warqadaha lagu qoro oo uu machadku leeyahay. Bogagga buugga waa ay caddaayeen, waxaana ku dhex jiray warqad ay ku qornayd Bismillaahi araxmaani araxiim. Wuxuuna sheegay in warqaddan ay tahay warqadda kaarboonka ah ee uu adeegsan jiray sida qadda qarsoon. Kadib waxa uu laacay meeshii buugaagta u taallay, waxa uuna ka soo bixiyey buug oo yidhi, waa kan buugga qoraalka hal xeraalaysan ee aan adeegsan jiray. Nasiim ayaa u yeeray mid raggiisa ka mid ah oo isaga oo aanan la hadlin u dhiibay xaashadii kaarboonka ahayd iyo buuggii. Isfahan hadal la'aan ah ayaa sarkaalkii buuggii iyo xaashadii qaatay. Wax yar kadibna dib ugu soo celiyey Nasiim isaga oo aanan erey ku odhan, balse tusmooyinka ay isla yaqaaneen wax ugu sheegay. Nasiim waa uu garanayay in buugga uu u dhiibay uusan ahayn kii qoraalka halxiraalaha oo Cali qardajeex wado. Markaas ayuu si kulul ku yidhi, aaway buuggii runta ahaa? Inta uu istaagay Cali ayuu meel kale ka soo qaaday. Nasiim amar ayuu ku bixiyey in guriga meel kasta laga baaro, wuxuuna u soo laabtay Cali isagoo buuggii sida, ogaadayna inuu kii runta ahaa yahay. Xaaskii Cali ayaa iyaduna ku soo biirtay meeshii iyo wiilkiisii labaad ee Cumar. Raggii sirdoonkuna waxay u sheegeen dhabtii wuxuu yahay odaga guriga, inuu yahay basaas Israa'iil. Xaaskii waa ay qaracantay, dib ayaana laga ogaaday inaysan waxba kala soconin arrinku ninkeedu ku jiray. Aad ayay u qaylisay iyada oo canaananaysa, sidoo kalena wiilkiisa curadka ahaana waxba ulama harin. Calina markaas oohin ayuu jabsaday. Kulankaas guriga dhexdiisa ah waxa uu socday tan iyo 7dii ama 1dii saac ee aroornimo. Nasiim laba raggiisa ka mid ah ayuu u sheegay in xaaska iyo carruurta waxa ay qaadan karaan guriga ka qaataan oo ay ka wadaan guriga, waayo xilligan wixii ka bilowda guriga maamulkiisa waxaa la wareegay sirdoonka. Markaas kadib raggii ayaa iyaguna baxay iyagoo Cali horey u sii watay. 3 saac ama 9kii aroornimo ayay ahayd.
Markii Nasiim iyo raggiisii oo Cali la socdo ay baxeen, qaarse waxay ku hareen gurigii gudihiisa iyo bannaankiisa, koox kalena waxay sii aadeen machadka daaweynta dabiiciga ah. In yar kadib waxaa soo galay deerkii machadka futuurad sida Cali. Ardaydii iyo barayaashii ayaa sheedda ka daawanayay maamulkoodii oo jeebaysan. Raggii sirdoonka ahaa waxay xafiiska ka heleen qalab warka laysugu gudbiyo oo casri ah, wuxuuna ku qarsoonaa meel aad u qarsoon oo ay adag tahay in isaga mooye cid kale ay ogaato. Markaas kadib xafiiskii ayaa lagu xidhay shumac guduud ah si looga fogaado in la galo. Waa ayna ka baxeen raggii sirdoonka ahaa oo wata Cali. Daawadayaal, qaybtii shanaad intan ayaynu ku soo koobaynaa. Maxaa ku dhici doona Cali? Ma maxkamad baa la geyn doonaa? Maxaana lagu xukumi doonaa haddiiba maxkamad la geeyo? Miyuu badbaadi doonaa? Maxayna ku dambayn doontaa sirtii uu u gudbiyey waddanka Israa'iil? Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.